Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum. Caawa habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Cayaarihii baana caawa soo dhammaaday oo nimankan Liverpool intee la geynaya? Or kuwa wax lagama qaban karaya. Waryaa, kuwa mucaaradka gambarka dhigtay, kuwan wax ma ka qaban kartiin, iska dhaafa. Wax aad gambar ku qaban kartaa nimankan ma ahan. Anu Liverpool waxaan ka yaabay isfurdamis. Chelsea waa dadaashay, laakiin dadaalka ku dheeraaday. Maqaar waa ciyaaryahay, maxaa waa laga badiyahay. Muhiimadda waa guusha. Nimankan la yidhaahdo waar waa nimankan Liverpool la yidhaahdo caawa way naga yaabsadeen oo waa guulaysteen oo weli guulaha weyn bay wadaan, halka Arsenal caawa iyagoo 10 nin ay wax kaleeyeen. War caawa canalaa curatay ilmaha Aston Villa hadday ka badi lahay marada ka dhici lahaydba, iyagoo 10 nina midkii caasi waalidiinka roos u qaatay. Markaasi Arsenal saddex gool gadaal ka keeneen oo caawa saddex gool bay ku badiyeen oo marka Arsenal waa guulaysatay. War Manchester waa laga yaaban yahay. War ha loo duceeyo kuwa ka maalina waa dhumaysaa, maalina waa la helayaa, macni maalin waa badinaysaa, maalin waa laga badinayaa. Marka Manchester dhumow kufow dhacowlay ku jirtaa. Waaryahay, meesha Manchester lagama idinkama raacin. Waaryahay, marka Liverpool ay quwad badan leedahay oo ay shaqaysanayso oo cadowgiina ah oo cadowgiina ugu weyn weeyaan, weliba ayaa waqti fiican haysta oo koob qaado ku jira baryaha kan, idinkuna wasaan baad ku wareersantihiinba. Haddana waxay doonayaan inay sanadkan ku guulaystaan Premier League, iska soo afjaraan. 30 sano aynu mataa horyaalku ku guulaysan bay iska soo afjarayaan. Marka waxaa la yidhi ninkoo raaxadiisa, ninkoo baashaalkiisa, ninkoo madax degsigiisa, ninkoo guushiisa, ninkoo xanaaqiisa weeyaan. Manchester City caawa way cadhaysan tahay iyo United ba iyo Liverpool bayba neceb yihiin weligoodba, laakiin City waxaan leeyahay idinkaa kufaya, u dulqaata. Nimankaa niman shaqa u diyaar weeyaan, idinkaa isku kufaye, u dulqaata. Maxaa yeelay shaqa ma rabtiin baa idinka shan dhibcood laydinka sara maraye. Nimankan waxay leeyihiin wir hana la soo qabtay leeyihin wir ninka waxa weyn saan u garaacayo. Ilaahayu haddaa ilmo yar wax ka sugaayo, Ilaahayow haddii ilmo yar wax laga sugaayo inay Liverpool celin karayaana, war ma nimankii weynaa la garaacayaa? Arsenal baa lasoo garaacay, haddana waxaa la garaacay kooxda Chelsea baa la garaacay. Nimankan isfurdamis ana nimankan isfurdamis adduunku waxaa badin karaya oo kooxda koobka qaadaysa hal mid ku garo. Kooxda horyaalku qaadaysa waxaad ku dareemaysaa, ama kooxda shaqada u diyaarka ah ee meel u socota waxaad ku dareemaysaa, yaa waxaad ku dareemaysaa way isfurdaaminayaan. Tusaale ahaan, ilmahan way garaacayaan habeenka caawo kan la wada gambar dhigtay oo la wada jelsiisnaa, kan United taageerayo, kan City taageerayo, kan Arsenal taageerayo, kan Tottenham taageerayo, waa la wada jelsiisnaa. Caawa habeenka la wada jelsiyanayo kale oo yacni mucaarad lagugu yahay oo kulan weyn uu yahay oo shub yahay, haddaadba isfurdaamin karto si rab hab lagu yeelee. Banooniga muhiimadda waa guusha. Inkastoo caawa dhammaadkii ciyaarta Chelsea ay waashay Liverpool, haddase way guulaysteen nimankaas, muhiimadooda way gaareen. Marka haddiiba aad isfurdaamin kartid habeenka ceenkan oo kale ah oo aad guulaysanayso, waxaa tahay nin meel u socda. Waana sababta Liverpool ay ugu fiican tahay kooxaha kale ee Premier League jooga. Nimankan waxay khatar ku ilmahan waa garaacooyin waaweynkiina waa ka habeenkan saama isku furdaaminayaan. Isfurdaamis maxaa la yidhahdaa? Habeenka lagu wada fadhiyo ee gambar lagu wada dhiganayo ee kula shub aad ciyaarayso ee caawa la leeyahay waa kufaysa, haddaad badin kartid oo kooxda weyn aad garaacaysid, waxa weeyaan kooxdan caadi ma aha. Waxaan leeyahay marka yaa jooji karaya Liverpool? Bis intaas iga jawaaba, waa idin baryaa. Ma ii sheegi kartiin kooxdan Liverpool yaa joojinaya? Yaa jibaalkii waaweynaysaan u falanayaan feeri, kooxii weynaaba beryahan garaacayaan. Hadda kooxa weyn yaa usoo haray? Bis United baa usoo hartay iyo City, Tottenham baa usoo hartay. Laba waaweyn meel laskoo dhigay horta, kuwaan London ka dhisan meel lasaga soo tiiriyey. Chelsea waa la garaacay, Arsenal waa la garaacay. Nimankan jibaalkii weynaa sii galoy. Micnaa beertu marka aanu joogno, beertu waxay leedahay jibaal weyn oo aad u weyn oo falowgiisu dhib badan yahay, iyo waxay leedahay moos moos bay leedahay. Moos waxay leedahay meel yaroo xogaa yar inta jagjag siisa aad bagi karto. Marka Liverpool hadda shubkii hore loo hormariyey, yacni kulmadii shubka bay hadda guulaysanayaan. Yaa usoo haraya hadhow? Ilmaa usoo haraya. Marka nimankan khatar waa nimankan. Laba kulan weyn had sida ku badiyeen, saddex kulan weyn baa usoo haray bis, inta kale ilma waa kuwaan ma wax ka qaban kara ilma yar yar. Wallahi aan looga fadhin nimankan Bournemouth Bournemouth iyo maxaa la Norwich Norwich iyo maxaa la yidhahdaa Watford Watford iyo Crystal Palace Crystal Palace iyo wallahi aan ku dhaaranayaa nimankan inaan loogu fadhinba. Waxba cimaamadayna garab kuu saaran, iskaga tuur. War ma ii sheegi kartaa ciddan Liverpool yaa joojin karaya? Nimankan nima meel u socda waaye, shaqa u diyaar, ardaysadka u handadayaan. Yaa war waana waale caawa goolkii hore siduu ku dhashay? Arnold, Henderson iyo Salax baa istaagay. Maxaa dhacay? Bulisyonku Salax baa taabtay, Arnold ayaa dhaliya gool aanu caadi ahayn oo bulisyon ah. Wayna waalayaan kuwa kan. Absolutely wuxuu ahaa gool khatar badan. Kadib maxaa dhacay? Bulisyon kalaa yimaaday oo geeska ah. Maxaa dhacay markaa kadib? Robo waa Robertson iyo Arnold baa isla istaagay. Arnold baa kubadda cirib ku siiyey Robo, Robertson baa laaday.
Firmino ayaana dhaliyay kii labaad cayaarta. Laba gool bay horumareen. Qaybtii horeba nimanku way hogaamiyeenba. Uma muuqan Chelsea inay ciyaar soo celin karto. Haddase gool ba Azpilicueta laga diiday. Kadib ciyaartu 2-0 bay noqotay, waa lasu soo laabtay. Mar dambe bay Chelsea la yimaadeen gool. Alla muxuu khatar badnaa in gool Kante caawa fadhiguu naga kiciyay caawa. Anigoo ciyaar tabinayo waan istaagay walle, maxaa yeelay gool aan caadi ahayn buu ahaa. Yaan Liverpool ismaanu dhahaynin Kante baa gool caynka ka dhalin kara. Intuu ku qaatay uu mid inta horta Fabinho saan loo soo dhaafay, Henderson iyo Matip iyo Van Dijk oo is ag taagan agtooda kubadda dhex marsiiyey. Adrian waxaa la haddaad qaban karto waa kay qabo. Gool qurux badan baana meesha ka dhashay. 2 gool iyo gool bay ciyaartu noqotay. Chelsea waa dagaashay, xataa weriyahan dabal xataa waa soo gelisay Batshuayi, waana la badi waayay. Ugu dambeyntii Liverpool baa guulaystay, laba halkaa ciyaarta ku dhamaatayo. Marka Liverpool waxa weeyaan nimankan waa raaxaysanayaan. Haddii marka san Chelsea la yeelayo oo Arsenal la soo garaacay, ilmo wax uma sheegayaan nimanka kanu. Yaa nimankanu caadi ma ahan, nimankanu gambar ma loo dhigi karo. Wallahi nimankan gambar maba loo dhigi karaba nimankan. Waryahay mucaarado maxay tahay? Ma u fadhi bedelitaan habeenka marka koox weyn la ciyaarayo kale? Waxa la sameeyay hadda markii laba hal ciyaarta ahayd, maxaad u samayn weysaa? Fadhi bedesho la sameynaya, macnaha fadhi bedelasho. Waa loo istaagaa mar, waa la fariistaa mar, mar fuustaa la koraa mar, waa la iska baxaa mar, banaanka la iska tagaa, waa la soo noqdaa. Adi goolka bareeja sidii lagu keeno waa la samayn karaya. Maxay tahay? War maxay tahay gambarka? Waryahay nimankan Liverpool baa idinka reeyay, nimankan idinku Liverpool baa idinka reeyay. Maxaa yeelay gambar ma kari kartaan miya? War habeenka waxaa la rabaa u fadhi bedelasho ciyaarta. Markaad inta ka fariisanayso, kasoo kac xaggaas, xaggaa fariiso, ka kac xaggaa fariiso, istaag ku fiirso, hoos ku fariiso, ku fiirso, banaanka iska tag, gambar fuul, ka kac, kursi kor fuul, joorada ku kor dhac. Qaab kasta ku adkays baa jira oo lagu adkayn karaya. Mise waxay leeyihin Liverpool laguma adkayn karo? Hortiin baa ka yaaba anigu wallahi aanan kuwan lagu adkayn karinba. Kuwan si la yeela ma laha. Arsenal caawa way raaxaysatay oo waxay ku adkaatay 3 gool 2 gool ayaa laga hogaamiyay Arsenal, inkastoo gool lagaga hogaamiyey Arsenal, laakiin kii caas waalideynka roose qaatay. Nin caas waalidiin u ciyaaraya ma noolaan karo. Arsenal caas waalid iyagoo galab galab iska caas waalidiinimo ku darsadeen. Midkii Niles ahaa nin caas waalidiin ma noolaana, waa jabay, waana dhaaw, waa jabay, roosena waa loogu daray micnaha. Ya nin habaara meer galo, nin habaara habar xalin waxay dhihi jirtay maba hergalayo, asoo dhaaw asoo roose la siiyuna sii dhaawacmay. Soc baa iska bax, dhaawacaga la bax. Waa nin caas waalidiin, caas waalidiin marka ma hergalayo. Waryaa habar waalidku baar aanu noqonaya. Marka caas waalidiin nimo Arsenal caas waalidiin ka buux. Markaas waxay leeyihiin waa nin badanaan rabnaa, balaayada ku badan ba iska ya warba balrik ma saftaa midkan caas waalidiinka ya waa ka. Markay goolka laga dhaliyay Arsenal, roosena kan laga siiyay, 10 nin bay ku ciyaareen. Pepe ayaa loo cimaamaday asoo iska furnay rigoore baa timaaday. Wuxuu yiri Aubameyang baa yiri, waryaa Pepe ku cimaamaday goolka beriyaha waa lagu saaran yahay, yacni dadku way ku caynayaan. Kii todobaatan muxuu hayaa baa laleeyahay. Rigooraha buu dhaliyay. Kadibna Arsenal isla markii waa loo labeeyey. Kadibna Chambers baa laba laba ciyaarta ku dhigay 8 daqiiqo, 81 daqiiqo. Aubameyang baa position helay, si qurux badan buu u dhaliyay. Wuxuu yiri Pepe iyo Luis halka iga mara, waad ganteen, waxna waad dhali weydeen. Gool qurux badan buu dhaliyay caawo. 10 nin oo Arsenal baana saddex gool ku badiyey. Marka caawo waa kayo. Manchesterna maanta waa laga badiyey mar horeysay oo waxaa lagu garaacay 2 gool iyo 0. Waryaha Manchester u duceeya. Meesha koox laguma hayo, waryahe, meesha koox laguma hayo. War West Ham baa idin garaacaysa. Labadaba beri hal maalin la badinaa, maalin kale waa la kufaa. Waar waxan waa maalin basiba. Waar waxan waa maalin basi. Hal maalin la badinaa, maalin waa ka taallaa. Hal maalin la badinaa, maalin waa ka taallaa. Waar wuxuu waa maalin basiba. Waar waa iska dhumaya Manchester. Markaan kuu sheegay Manchester dhumowgeeda bada dhumowgeeda, cunugii dhumay waa ee dhahay haddana maxaad u farxaysaa hooyo, anuu beri baan haddana dhumayaaye. Hay habarta waa yaabe, aan wiil baa iga maqan, aan wiil baa iga maqan, war wiilkaygii hooyo wax dhashay weeyaa buu yiri, hooyo hooyo Xaliimo, war Xaliimo, hooyo hooyo weeyaa, ma ogtaa hooyo wax ka dhum mataqaana, habeenka dhan bay raadinaysaa, wiilkii baa iga maqan, Maxamedkii baa iga maqan. Habar cunug ka maqan yahay waa raadinaysaa, habeenka toosha ku raadinaysaa, cunugaa iga maqan, cunuggaa iga maqan, cunugayga ma aragteen, cunugayga ma aragteen, cunugayga ma aragteen bay leedahay. Cunugii la raadinayay markii la helo yaa wuxuu leeyahay mataqaanaa, uu leeyahay war maxaad cirid kala tagaysaa, u qoslaysaa wuu leeyahay. Hooyo hooyo maxaad u farxaysaa hooyo, anu beryaan dhumayahay. Manchester saas leeyahay macnaha. Haddii ay Leicester ka badiyaan haddana maanta waa dhumeen, hadday hal maalin badiyaan haddana beriyay dhumayaan. Marka ha farxin Manchester oo hal maalin badisay, haddase beri bay dhumayaan. Waar kuwa culaamad ma laha, war ha loo duceeyo. Cadowgoodii weynaabaa shaqaysanaya Liverpool, markaas iyaguna meelaha ku weerarsan yihiin. Wallahi Liverpool sanadkan meel bay u socotaayo. Marka cayaarihii dhacay waa ka nimanku laba goolba maanta lagu dhuftay, West Ham baa ku garaacday. Ar Liverpool, ar Liverpool waana waalaysaa. Man City o idinka lee waaye, nimankan cid celin karta waa la leeyahay. Adi markaad isashaan ka reeba nimankan dhibcaha, markaad idinka la ciyaaraysaan dhibcaha ka reebta. Ahey idinka lee mooyaane nimankan wax dhibca ka reebi kara waa la leeyahay. Chelsea aan u dhiibnay, dhagaha laga soo garaacay. Arsenal aan geyni, waa la soo garaacay. Kuway dhimanna qaarkood Ilaahay xaalkooda iska ogba, West Ham bay ku weerarsan yihiin qaarkood. Laakiin Manchester markay aragto Liverpool waa sibay u dagaalantaa. Tottenhamna wax walaad lama saaran karaye.
Waa nimanka bilowga ciyaarta bariga hore iska galaya. Yahu waxa kan waa nimanka final dhan la fiirsanayo, Champions League dhan gambar loo dhiganayo, jaariga hore laga dhigay. Yaa waxa kuwa kan aniga Liverpool waxaan kala meel markii lagu wado xataa goolka laga dhaliyo waa laga diiday. War Chelsea maxaa gool looga diiday mar kastaba oo ay kuwan la ciyaarayaan? Ya waa laga yaaba yaaba ida meel loo wada, macnaha goolka waxaa looga diidayo oo looga yeelaynin Chelsea markay dhaliso. Hey, nimankana meel loo wada, macnaha horyaal baa kolba sanadkan loo wada. Waaryahan Liverpool waa iwaalaysaa. Anu kooxdan waa ka yaabanahay. Yaa xoog badnaa dadku waa handadayaan ka war kuwaana. Waa Liverpool kooxdii ugu horeysay baa lagu leeyahay ee taariikhda Premier League wada badisa sanadada isku xiga min lixdooda ciyaar ugu horeeya Premier League. Sanadkii hore xilligan oo kale lix ciyaar xiri bay badiyaan horyaalka, haddana lix ciyaar xiri bay badiyaan horyaalka Premier League. Nimanka mowqifkooda waa cad yahay, inaan badinno leh jirtay ku leeyihiin sanadkan. Nimankan horyaal horyaalo ahaya. Ani waxaan isleeyahay oo aan madaxa ka dareemayaa sanadkan candhalaa curan doonta. Kuwii inkaarna inay koob qaadi doonaan baan malaynaya, horyaal qaadi doonaane. Yaa nimankan, inkastoo Liverpool haddii saddex lix ciyaar xiriir ay wada badiso aanan ka dhignayn horyaalka ay qaadi karto, sababtoo ah sanadkii hore xilligan oo kale lixdan ciyaar ugu horey waa badiyeen, haddana uu lixdii ciyaar ugu horey way badiyeen. Waan arki doonaa sanadkan waxay la yimaadaane. Marka Liverpool waa kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League 2 sano isku xigta ku wada badisa min lixda ciyaar ugu horey. Sanadkii hore xilligan oo kale lixda kulan ugu horey way wada badiyeen, haddana lixda ugu horey way wada badiyeen. Waa kooxda qura Premier League taariikhda ee lixda kulan wada badinaysa 2 sano oo xiriira. Yaa Arsenal waxaa lagu leeyahay taariikh bay dhigeen. Waxaa lagu leeyahay waa maalinta, waa markii sagaalaad ee taariikhda Premier League, taariikhda Premier League markii sagaalaad weeyaan in kooxii ay badiso iyagoo roose qaba, haddana ciyaartu laga hogaaminayo, haddana intay soo laabtaan haddana badinaya. Arsenal saddex jeer kamid midaas samaysay. Derby bay sidan ku sameeyeen 1907-dii, Bolton bay ku sameeyeen sanadii 2008-dii. Caawana iyagoo roose qaba oo gool lagu leeyahay bay 10 nin ku badiyeen. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay waa markii saddexaad siday samaynayso, waana taariikhda markii sagaalaad Premier League ay ka dhacayso in koox iyagoo roose qaba, goolna lagu leeyahay, roosena qaba, intay goolkii bareejayaan ciyaartana guulaysata. Waliba Aubameyang 16 gool buu dhaliyay 16-dii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan uu Arsenal u ciyaarayo. Ninkanu caadi maba ahanba, ninkanu Arsenal waa ku heshay, gadaalay ka xun yihiin mooyaane. Calum Chambers caawa gool la yaab lagu bareejiyay ciyaarta 2-2 kaga dhigayo. Lix gool ayuu Premier League ugu dhaliyay inta yacni Arsenal macallimiin kala duwan ay leedahay. Yaa ma ahan keliya Arsenal, asagu lix gool buu Premier League ka dhaliyay waqtigiisa kan Chambers taariikhdiisa Premier League. Lix gool buu dhaliyay ninkan difaaca ah. Yaa shan tababare kala duwan buu gool ku dhaliyay. Wenger waqtigii uu Arsenal joogay laba gool buu dhaliyay, Agnew, Ranieri, Parker iyo Emery. Yacni tababarayaal kala duwan buu la soo shaqeeyay, tababarayaal uu la soo shaqeeyay mid kastaba gool buu dhalinayay. Caawana gool buu dhaliyay ninka kane. 89 ilbiriqsi u dhexeeya goolka Nicolas Pepe hore uu dhalinayay iyo kii durba lagu labeynayay ciyaarta. Niles waxa uu noqday midkan uu caasi waalidiinka ah, wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyay taariikhda Premier League Arsenal ee laba rooso la siiyo sanad gudihii. Yani sanadka lagu inta lagu guda jiro ninkan Niles ah laba mar baa rooso u qaatay. Ya waa ninka ugu horreeyay Arsenal sidaan sameynaya tan iyo 2003-dii, waana markaa Koscielny baa laba roose qaatay sanad gudihii. Sanadka 2009 inta lagu guda jiro, waa tan iyo xagaaga hore inta 2009-ka lagu jiro weeyaan. Sanadkan inta 2009-ka inta lagu jiro laba roose buu qaatay midkan uu caasi waalidiinka Niles. Chelsea waa laga yaaban yahay, 13 gool baa laga dhaliyay baa leeyahay lixdii ciyaar ugu horreeyay Premier League, waana markii ugu horreysay taariikhdooda in 13 gool laga dhaliyay Chelsea lix kulan oo Premier League ugu horeeyay. Marka waxa weeyaan Chelsea gadaalay Ilaahay uga soo gaar ka tahay oo yacni Tomori waa iska dadaalayaan, laakiin Tomori iyo Abraham, maxaa la yidhahdaa, Zuma meesha ma celin karaan. Midka xoogga weyn ee Rudiger waa iska dhaawacay. Inuu dadkan Afrika ka yimaado maxay rabaan? Waryaa dadkii cadaanka shaqaysanaya maxay Afrikaanka ku dhacay? Waryaa dadka Afrikaanka ka yimaado ma shaqaystaan? Afrikada madowda maxaa ku dhacay idinka niyow? Afrikaantii shaqa loogu talagalay madowga aan shaqaysanayn ka war. Ya meesha Tomori yaa lagu dayay meesha. Tomori waxay ka qaban karaan iyo Christensen oo baraxsan iyo Zuma wuxuu ka qaban karaya. Waa ka Chelsea 13 gool laga dhaliyay Premier League lixdii kulan ugu horeeyay, waa markii ugu horeysay taariikhdooda tan iyo 1978-dii. Ee Rudiger yaa iska dhaawacanba. War waa dadkan madow shaqa ma rabaan miya? Midka Manchester ciyaar waa dhaawacan yahay madowga ah Eric Bailly, kan City dhaawac la waay Mendy, kana waa nin kale oo nin kaloo dhaawacan. Waryaa dadkii cadaanka nool, dadkii madowga shaqaysanayna maxaa ku dhacay oo dhaawac leh ku maqan maanta dhan cisbitaal iyo sariir leh daba saaran? Liverpool waa kooxda crossida ugu fiican Premier League taariikh. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waa hawsheeda waxa weeyaan cross lagugu dilaa caawa dhan, inta lagaga keena, inta lagaga keena, inta cunugii Arnold kaga keena, xagga Robertson kaga keena, waaba labada garab ay ka nool yihiinba. Waxaa lagu leeyahay Liverpool 34 gool bay ku dhaliyeen qaabka set space loo yaqaan. Set space maxaa la yidhahdaa? Kubadaha geesaha laga keeno, crossida geesaha laga keeno. 39 gool bay Liverpool ku dhalisay Premier League tan iyo bilowgii xagaagii lasoo dhaafay. Yacni tan iyo xagaagii lasoo dhaafay Liverpool 34 gool waxay ku dhaliyeen kubadaha geeska laga keenayo, taas oo ay ka badan tahay 7 jeer kooxaha kale ee Premier League. Klopp ayaana maanta Liverpool hogaamiyey kulankiisii 50aad ee Premier League. Liverpool buu hogaamiyo 150 ciyaarood aan raahday Premier League maanta hogaamiyey. Waxaanu hadda gaaray guushiisii 92aad ee Premier League taariikhda. Waxaa jira hal macallin isaga ka rikoor fiican, waana Mourinho. Mourinho 150kiisii ciyaar ugu horeeyay tababarnimo ee Premier League 105 ciyaarood kamid buu badiyey. Klopp hadda 150kiisii kulan ee Premier League ugu horeyna wuxuu adkaaday 92 ciyaarood kaliya. Waxaa ka rikoor fiican ninka la yihahdo Mourinho.
Mourinho 150 uu tababar u ahaa, 105 uu guulaystay. Klopp 150 ciyaarood ugu horeeyay Premier League, 92 wuu adkaaday. Wuxuu ka fiican yahay xataa Ferguson, Dalglish, Wenger, Pellegrini, Benitez, Keegan iyo Ranieri. Walle wiilasha Liverpool howsh bay qabsadeen caawa, waanay guulaysteen kulan kaloo weyn. Waana hadalkii uu yiri tababaraha Klopp, wuxuu yidhi mataqaanaa, war aanu guulaysan, uu yidhi, ciyaaraha banaanka kusoo ciyaarayna, kulamada waaweyn ee kooxaha weyn aan la ciyaarino. Haddana caawa Liverpool waxay ku dhibanaan jirtay garoomada kooxaha weyn markay tagto ma soo guulaysanaynin. Hadda way bilaabeen, way guulaysan. Todobaadka Klopp ugu baaq, wuxuu yidhi meeshan laga haysto, wuxuu yidhi waa inaan Anfield kaliya sugin. Yani Liverpool markay Anfield ku ciyaaraysa awood bay leedahay. Wuxuu yidhi Anfield kaliya ma rabno, waa inaan kooxaha waaweyn garoonkooda kusoo garaacnaa. Caawa Bridge bay kusoo garaaceen. Ilaa Liverpool kor xun bay ka haysatay marka kaa hore. Chelsea oo awood ku lahaan jirtay in kooxaha hoggaanka haya ay ka badisana, caawa waa la garaacay, waxbaa ka qaweysay, wax lagama qaban karayo. Pellegrini baana noqday maanta macallinkii ugu horeeyey ee Manchester garaaca, yacni garaaca macalimiin kala duwan oo afar oo Manchester Premier League garaaca. Moyes buu garaacay isagoo Manchester wato, Van Gaal buu garaacay, Mourinho garaacay, haddana Solskjaer buu garaacay, tababari hore Man City. Marka Pellegrini Manchester wuu jecel yahaba, macalimiin kala duwan iyagoo hogaaminayaba loo keenay wuu garaacayaaba. N'Golo Kantena waxaa loo dhalay kulamada weyn inuu gool ka dhaliyo. La soco, toddoba gool uu Chelsea u dhaliyay, saddex ka mid wuxuu ka dhaliyay kooxaha weyn ee Premier League: Manchester United, Manchester City iyo Liverpool buu ka dhaliyay goolasha kaa ee weyn. Marka asagu kulamada weyn buu gool dhaliya. Allah, muxuu ahaa caawa gool weynkii u dhaliyey, balse guushiisa, goolkiisa quruxda badan waxaa qarinaya guusha Liverpool ay gaartay. War Man City ow, aan ooye, albaabkii xira idin ahaato, maxaa yeelay idinkaa isku kufaya, u dulqaata. Ha Norwich ku tumaysi maho, u dulqaado. Ha ninna wuxuu tumayaa Arsenal iyo Chelsea uu tumayaa. Haddaad markale isku kuftana waa jeebkaaga. Nimanka warkoodu waxay leeyihiin koobka inaan qaadno baa naga go'an, marna ma ogolin bay leeyihin xataa aan kufno ee xataa kulmada weyn la celi karmaya mayay ku leeyihiin. Laba koox weyna baa lasoo garaacay, kuwa dhiman ee bootaynay dhahaya war kuwaa nagaa celinaynina. Talaada id baa kooyaase, yacni waxaad rabtaa waa kuu imaanayaan kuwa kan dhawaa ama dheer, waa isku dhici doontaan kow dheh. Yani hadda markaan leeyahay waaryaha kuwa kan yaa joojin karay, markaan leeyahay wax lagama qaban karayo, waxay ku leeyihin reer Manchester annaga, annaga, reer Man City annaga, annaga, reer Tottenham annaga, annaga, idinkaa kolba dhiman. Waxaan idin leeyahay kuwa dhahaya annagaa celinayna, talaada id baa kooyaase, yacni Super Sunday id isagaa imaan doonaba, markaa baan arki doonaa haddaad ka badin doontaan iyo haddii kaleba. Liverpool cimaamadiinu garabka kuma haysta, waan idinku tuuray. Waar adinu cimaamada ku tuur. Kooxdan waa koox wax kala ah, nimankan isfurdaamis badana. Waxaa Chelsea baa la garaacayba. Arkuwaan xoog badnaa Arsenal, waan idinka yaabay. Saddex caawa fardhis 10 nin baad ku ciyaarteen United, sorry. Liverpool ku tuur. Ninkoo guushiisa, ninkoo xanaaqiisa waaya, ninkoo farxadiisana, ninkoo jabkiisa waaya. Manchester City, oh, cil badnaa Chelsea, ya qayb, ya qayb, maxaad bareej u geli weysaan ay bay leeyihiin caawa. Xataa bareej maxaad noogu keeni weysaan? Adaa kufaye, u dulqaada baan ku leeyahay. Liverpool waxay leedahay caawa awdaara duura igu soo degaa, anisaa lee wadaa guushan, markaan kuwaan arko waa iska bururaayey anu ya. Waxay ku leeyihiin anu markaan arko kooxaha weyn baa awdaara igu soo degaa, macnaha awdaara duura igu soo degaa, anu markaan kuwaan arko leen garaacaya oo yaa ijooji karaa, ya waa laygu soo degay ku yirahdeen. Macnaha aniga waaba laygu soo degayay ku yirahdeen markaan arko kooxaha weynba, cidda aan dhaafaya malaha bay ku leeyihiin. Yaa cidda tanu waan ka yaabay, dulal bay qabaan, markay kulan weyn ciyaaraya xataa waa badinayaan. Ninka kulan weyn badinaya oo dhahaya awdaara igu soo degaya, yaa kuwa yar maxay ka qaban karayaan? Marka yaa ani waa dila uu leeyahay qofka iga hor imaada Reds. Waar ahaa way nabadgelyo.